Horta reer commentley, Maama Qadan Qaran waa la xiray, xabsiga loo taxaabay waqti xaadarkaana.
Qaran waa la xiray baa li abartii kulkulaha weyneyd ee u ekeed qaranti dhalaysa.
Ilaah aniga dulmiyey, Ilaah dulmigayga ka soo saar, Ilaah dulmigayga ka soo saar.
Qadan Foostoy, hortayda waxaad ka jeli jirtay hooyanimo beena, oohin beena.
Maama Qadan xalay si kasta way u fashilantay, si kasto xalay maamadu way u fashilantay.
Waxaa goordhow xabsiga magaalada Hargeysa loo taxaabay Maamo Qadan Qaran oo lagu haysto inay xumeysay oo ay mataqaanaa bahdishay wiilkan oo gurigeeda kusoo koray, kaasi oo hooyadii dhimatay isagoo hal sano jiro. Shalayto ilaa hadda kiiskan waa taagan yahay. Maamo Qadan Qaran xabsigaa la dhigay si mataqaanaa loo baara kiiskan. Ugu horeyma daawade, intaa muuqaalka bilaaban kahor soo dhawow 400,000 saa subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigna fikirkaaga. Waxaa goordhow xabsiga Hargeysa la dhigay Maamo Qadan Qaran. Inta aan la xirin Maamo Qadan Qaran, waxaa soo hadashay gabadhii markhaatiga ahayd ee guriga kula nooleed Maamo Qadan Qaran. Gabadhii waxay caddeysay in wiilkaas la dulmiyey. Gabadhii waxay la safatay wiilka Qadan Qaran gurigeeda kusoo koray ee lagu magacaabo Qooqaaga Qaranka. Meegay qaadatay xaleto maalmahan dhinaa gabadhi waxay leedahay hadal, hadal, hadal. Waxay sheegtay in wiilkaas la dulmiyey, waxyaabaha uu sheegayeen inay wax ka jiraan. Kadib booliiska Somaliland durbadii waxay qaadeen tallaabo degdeg ah oo ah in Maamo Qadan Qaran la xiro.
Horta reer commentley, Maama Qadan Qaran waa la xiray, xabsiga loo taxaabay waqti xaadarkaana xabsiga mataqaana idinka soo salaamaysaa. Laakiin waxaan garan waayey xilliga aan waalan lahayn la gaaray hadda. Marka wiilka xala waa hadlay, maamadii waa hadashay, wixiina bulshada waa qiimeeyeenoo qofkay mataqaanaa dee cadaaladii u muuqatay dhankaasay raaceen.
Wallaahi kiiska aad aad u kacsan yahay. Wiilkaani Garow waa lagu soo dhaweeyey, Hargeysana waa ka cararay. Markii la Hargeysa ma wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa Maamo Qadan Qaran. Wiilkaana fariin u dirayaa marka, hal fariin. Walaalkeygii waxaa ku dhihi lahaa, Maamo Qadan Qaran haddii ay ku xumeysay oo xitaa ay ku bahdishay, iska cafi. Wax kasta waxaa ku ilowdaa maamadaa kusoo korisay. Hooyadaa waxay dhimatay adigoo hal sano jiro, way kusoo korisay, way kusoo korisay, gurigeeda kusoo kortay. Wax kasta waxaa ku ilowdaa wanaaga kuu qabatay. Iska daa ku dhiila, iska cafiya ku dhiilaya, si ayadana stresska ugu dhamaado. Maxaa yeelay idaa yaabanba oo kitaabkeed tuurtay, nabiga mataqaana u gaftay, ayadaa yaab. Maamo Qadan Qaran iska cafiya ku dhihi lahaa. Wax kasta waxaa ku ilowdaa wanaagii hore ay kuu samaysay. Marka way xiran tahay, maxkamada lasoo istaaji rabaa. Waxay la daawateen iminka gabadhii markhaatiga ahayd ee guriga Maamo Qadan Qaran ku nooleed oo ayadana afka furatay oo wax kasta cadaysay, caddeyn walbay keentay. Waxayna leedahay wiilka in la bahdiri jiray waa sax. Ila daawada muuqaalkeeda iyo muuqaalada Qadan Qaran ku saabsan. Markaad dhamaysatiin bal daawada qaybta kumatay muuqaalkaasi waa aragtaa Imaam Qadan Qaran xabsi la dhigo.
Qadan Foostoy, hortayda waxaad ka jeli jirtay hooyanimo beena, oohin beena, qararac beena, dadkana aad ka dhaadhicin jirtay inaad wiilka yar dhashay. Haddaba wiilka yar ee rajayga waxa umaad quudheen haddaad hooyadii tahay, adoo nebigiisa caayayan ayaa oo suubanihii u gafay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan arkayay adigoo hooyadii oo dhimatay oo qabri ku jirta maanta caayaya. Waxaan arkayay adigoo oo wiil u ballaminaya. Bal haddaba waxaan isla eegi doonaa musiibadan orange cat ee nooca kale ah ee kuusan ee wejiga curigaa leh. Waxaan isla eegi doonaa bal wixii ay samaysay. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa markay wiilasha u ballaminayso amba wiilka u ballaminayso. Ila daawada amba ila dhegeysta.
Adii wada hebel baa ku wada qooqaaga oo hebelkaan iska celiga. Ma intaad Mubaarak ka boday oo Maxamed ka boday baad Mubaarak Marwaan ii soo kaxaysa?
Marka waa ila aragtaan baan filayaa. Haddaba iminkana waxaan eegaynaa iyadoo suubanaha u gafaysa.
Wax dambiyaa ku jira, waad ila dhegaysanaysaan.
Maxaad igu cuntay hooyo? Kala xishoonna qadana hooyo.
Haddaba intay noo soo fadhiisatay ayay xalay inoo daartay coday mar dambe duubtay oo beena oo ay dadka kaga dhaadhicinayso in wiilku qaldan yahay. Haddaba wiilku ma qaldana, waad dulmisay, waad ku gaftay, waxa weeye xumaan oo dhan baad ku samaysay, karbaashkuna waa kuu soconayaa.
Hadalka aan ka naxay oo ciilka aan ku dareemo waxa weeye inankaa yarka ahay markii uu yidhi hooyaday Ilahay uga dabagey, war Ilaahay ha ku daayo, maalma ha ku daayo. Waa dareemi karaayo culayska iyo ciilka inankan waxaa ka keenay inuu quurooday, inuu ooyo. Waxa weeye bal qofkii aad dhibaatada ka hoosgelaysay oo aad islahayd waa kuu waalid, oo aad islahayd waa kuu wehel, hadduu dhibaato kugu noqdo ka war, dee dhibaatadii dhibaato ku darso wey moog. Qofka inay dhibaato ku dhacdo waa wuxuu u dulqaadan karo, laakiin dhibaatada meeshaad ugu cararaysay oo kugu duntay ka war, dee Qadan sidii bay ku noqotay. Laa islaanta hooyadiisoo dhimatay buugey Maxaa Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintiisa kuu geeyey? Waxaasoo dhan waxaad u maraysaa inankaaga yarkaa waad la hinaasta. Hadduu mahadlo yahay oo magudbo yahay oo guriga uusan ka bixin oo habli ku dhex jiro, dee isaga ku daroo raaco, meeshu ka dhaco ka dhacdheh. Laakiin inanka kan rajaga ah ee wehelka kaa dhigtay ee waalidka kaa dhigtay, colaad iyo ciil hala doonin iyo ceeb uusan mudnayn. Midda kale, kitaabka Ilahay maxaad u tuuraysaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaada bini aadan raaligeliba, horta Ilahay u noqo oo toobad keen oo Ilahay u raaligeli.
Anigu waxaan taagnaa oon goobjoog ka ahaa iyada oo inankeeda Maxamed Qadan u bahdilaysay qooqaaga. Eeg hadda, iyada oo Maxamed loo bahdilayo qooqaaga goobjoog baan ka ahaa, iyada oo qooqaaga la juqajuqaynayana goobjoog baan ka ahaa. Qadan dee xitaa sidaa walaal umay garnaqsano, sidaa umay sheegin, ma fahmaysaa? Oo dee saa umay sheegin oo hadalladaasoo dhan may sheegin. Haddaba muhiimaddu walaal mid bay noqonaysaa, muhiimaddu mid bay noqonaysaa: ilmaha yar ha la caawiyo. Dhowr wax uu ii sheegay inankaasi, dhowr wax uu ii sheegay waxaanan ku samayn jiray inta badan walaalo inaan anigu idhaaho, "Hooyo, waxaana samee, waxaana sheeg." Qofka xaqa ka aamusa ama qofka runta ka aamusaana walaal if iyo aakhiraba wuu gubtaa. Tan labaad le, Ilaahay subxaanahu watacaala qofka bini aadanka ah markaad walaal anigu Qadan aan inankan arrinkiisa kala hadlay, Qadan walaal way igu xumaansatay, way igu xumaansatay aniga in adeertay Qadan oo walaashay. Eeg hadda, way igu xumaansatay. Habeen hore u dambeysay mee inanka markii uu codkan dee ka duubay, codkan markuu ka duubayay, codkan markuu ka duubay, wax kasta dee Qadan waan ku uri codkan uu xalay toola shidaayay.
Kan markay Qadan aan ka duubayay ee uu wacayay inanka waad la joogtay, soo maaha?
Jaahuur baanu fadhinay, inanka Jaahuur joogay, Caydaruus baa fadhiyay, inamada Jaahuur ka shaqeeyo dhan way joogeen.
Ee dukaan ku yaala maxay haytay, muxuu ahaa, ii sheeg.
Jaahuur.
Bacdaha.
Tiyaatarka dhexdiisaanu fadhinay. Wax kasta waan ku uri Qadan, inankaa Qadan markaan ku lahaa ka daa naa walaal, ka daa komentiyada, Qadan walaal way icayday, waxaana u fahantay inaan inankaas u hiilinaysaa bay af buuxa igu tiri. Haddaba ma fahmaysaa? Haddaba muhiimaddu walaal waxay tahay sheeg sheeg walaa duuduub hadalkii oo kooban. Ilmahaa yar ha la caawiyo. Qof kasta oo islaama waxaan ka codsanayaa inuu ilmahaa yar caawiyo sidaa uu idinka soo dalbaday. Caawimada caawiya walaal.
Okay.
Qodobka.
Amaaley, mid baan kuu sheegaya adiga Soomaalida ku daawanaysa. Horta inanka yar xaaladiisa waynu ognahay, inanka yar garab istaagna uu u baahan yahay. Dee waxa uu sheeganaya dhibaatadaas waa dhibaato inanka yar haysata. Annagu aan wax badan ka ognahay, aniga Amaalba. Ee annagu Soomaali waxaan u weydiin karnaa maanta, annagu dee wax kaloon ugu helina ma garanayno, laakiin waxaan ugu helin karnaa inankaa yar inaynu mustaqbal u samayno oynu caawino keliya ayaan ugu helin karnaa. Wax kale oo maanta aan ugu helin karnaa hablaha Soomaaliyeedna wuxuu dhabtoodaan ku fadhiyaa hablaha Soomaaliyeed inay u hiiliyaan, annaguna aan halkaa idiin soo horjoogsanay inankaa yar dhibaatadaas inay haysato, inaad caawisaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba, qof kastaba inuu caawiyo inankaa yar ayaan anagu idinka rabnaa Soomaaliyeed. Ku soo Amaaley.
Walaalo macaan, aniguna inta aad codsanaysa inteedan codsanaya. Qof kasta oo islaama waxaan uga baahannahay inuu inankaa yar walaal garab istaago. Qof waliba walaal ha garab istaago, qof waliba ha caawiyo. Kii wanaagsan ee wanaagga jeceli wanaagga ha ku caawiyo. Waar ummad kaleba waa caawin jirteen. Ilmahaa yare inaadeer macaan idiin soo baahday ee idinku uri waan idiin baahanahay, inaadeer caawiya, caawiya oo caawiya oo caawiya. Anaa idinleh oo iminka idinleh oo berri idinleh. Ilmahaa yar isuu idiin sheegay waa bilaa hooyo, waa rajay. Qooqaagu waxaa jirta noloshiisii hore idinkamuu sheekay, weli noloshiisa hore qooqaagu idinkamuu sheekay.
Waxaan dib u daawaday livekii xalay Maamaqadan. Maamaqadan xalay si kasta way u fashilantay, si kasto xalay maamadu way u fashilantay. Wax walba waxay ugu darneed markay kutubkay ku dhaaranaysay faajo faajo u tuurtay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma qofkaasuu Ilaahay garabkiisa istaagayaa? Xalay Maamaqadan Ilaahay baa garabkeeda ka baxay, qooqaagane Ilaahay baa garab istaagay. Maamaqadan xalay waxay isku dayday buuqan iyo sawaxankan inay ku damiso caydii ee Nabi Maxamed calayi sal Allahu alayhi wasalam. Daar Calisow way soo saartay. Daar Calisowna su-aaluhu weydiinaya waxaa ka mid ahay: ma nabigaa caysa sal Allahu alayhi wasalam? Ashahaado buuqa dhan waxaa la rabay in ashahaadinka lagu damiyo. Wax walba waxaa iga daran maamada markay iyada Daar Calisow gacanteeda intay kusoo qabatay, liveka soo saartay, haddana anagana tiri yaa soo qabtay. Hadda ayadaa soo qabanayso, ayadaa waxay leedahay u ahay kan dhab ay soo leedahay, kadib ay leedahay yaa kusoo qabtay. Ma qof motoreed hayaa qof live ku jiro oo live saaran soo qaban karo? Ayadaa soo qabatay, waxaas leedahay ku badbaadiyey. Laakiin si kasta oo Daar Calisow isku daya inuu badbaadiyo, wuu badbaadi waayo. Xitaa Daar Calisow wuxuu isku dayay inuu yidhahdo ashahaado nabigaa ku sal allahu alay wasalam, inta weydiitay.
Maamada marka way fashilantay, ayadaa qaldan, ayadaa cunugaas dhibtay, ayadaa nabigeena naxariista janna Allaha ka waraabiya Caisha sala Allahu alayhi wasalam. Garabkeedana Ilaaha ka baxa, annagana garabkeeda waa ka baxnay. Maanta laga bilaabo maamadaasna aaladan laguma arkayaba. Unfollow dhaha, report ku qabta, hawada ka saara. Qooqaaga guuleysa, adigana madaxaada kor.
Qooqaaga wuu hadlayaa. Hooyo kasta oo Soomaaliyeedna waa u hiilinaysaa, ama bari ha joogto ama bogax ha joogto. Tan Hargeysa joogtaa u hiilinaysa, tan Borama joogtaa u hiilinaysa, tan Burco joogtaa u hiilinaysa, tan Garowe joogtaa u hiilinaysa, tan Gaalkacyo joogtaa u hiilinaysa, midda Xamar joogtaa u hiilinaysa, Kismaayo tan joogtaa u hiilinaysa, ilaa Gaariso waa loo hiilinaya, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni waa loo hiilinaya. Hooyo kasta ee xanuun meel xanuunaysa ee diidan in wiilkeeda uu beri sidaa u ooyo oo naagisa u gumaysato oo kasta way damqanaysaa. Waa damqanaynaa, waa jirkaana damqanaya. Oohinta uu ooynaya xalay waa seexan waaye. Waayo hay Ilaahay soo namale, Ilaahaygii hooyadii ka qaaday weli waa Ilaahay, asagaana abuurtay. Waxyaabaha qaarna macnaha ilhaanay leeyihiin, maba kasaysaba, ilhaanaba ma taqaan. Saasay inta isa soo tiraahdo ayadoo garba waaweyn oo candhadu intay la egtahay iyaabay sidoo war waa laga tegay, hilib waa laga tegay. Bal horta adigu iscatay, isna astur, markaasaa dadka la hadli kartaa. Is asturnaya, fanaankan ku bood, kan habsi baqbaq. Intaa yareed baa waxaa lagaa rabay intaa alif ka bilowdid inaa Albaqre ku geysid. Alif intaan ka bilownay baan Albaqre kusoo geynaan, kasoo fariisanay. Yaa Rabbi tooba, Ilaahay oo dunuubteena naga cafi, Ilaahu madaxii aan soo qaawiyey iga cafi, Ilaahow kanshaliga aan wato oo dirica khafiifka ah Ilaahay iga cafi, Ilaahu halkayga bogayga waa la arkaya, Ilaahu cafi baan leenahay. Adna hadda reeba kow kuu tahay, because nolosha ma aadan aqoon hore, uma aadan aqoon. Haddaa nolosha hore u aqoon lahayd, xaqiiq waxa ah naa kasta oo waxbaratay oo hore usoo labisatay hadeer ma samaynayso, ma samey.
Waa la wasaya, waa la garaacaya isagii hooyadiiba ee kama hadli kartaan oo dadkaan idin magacaabay ay ka mid yihiin. Bal haddaba fiirsada hadalkayga. Sidaa markay kasoo waaday, inankii yaraa shilqoor baa loo dhigay, inamo yarar baa loo adeegsaday. Qadanqaran inankeeda ka mid ahaa, kabeerka kaga istaagaya ahaa. Inanta la yidhaahdo ina Cabdiraxmaan oo saaka hadashay, Nasre Cabdiraxmaan, inankeedu waa gaadhiga inamada yaryar lagu soo qaaday ka wadaba. Taleefonka marka hore laga hadlayna waa kalehba. Bal hadda u fiirso gaadhiga meesha loogu tegay inanka yar ee lagula ballamay iyo qeyb dagaalka waxaa ka ahaa Nasre Cabdiraxmaan, inan yar oo ay dhashay. Hawshii markii ay dhacday, camera CC dagaalkii baa dhacay, camera CC baa duubtay, CC camera duubtay halkii wixii waynu aragnay. Qadaqaran inankeedu waa ka beerka kaga istaagaya ilaa hadda inanka yar beerka uu ka cabanaya, dhaawac yar baa kaga yaala. Sidii baanu anagu hawsha ku jiray. Xal badan baanu isku daynay inaanu samayno. Inan xitaa hablaha reerka aanu nahay ah baa la hadashay Qadanqaran laftirkeeda markii dhibaatadan dhacday. Waxay isku dayday inay weydiiso bal dhibaatada jirta ee isaga iyo inamada yaryar sugaya. Waxay ku tiri: "Hooyo, ka waran, maxaa dhacay inankii iyo caruurtaadii yaraa? Dee caruurtaadii isagu caruurtaadu ahay, maxaa isu geeyey? Waa la wasaya isagii hooyadii, weliba waa la dhabayaa," bay ku tiri. "Kuuma soo wicin inaad cayde, waxa aan kuu soo inaad inanka yar cayde, waxaan kuu soo wacayo inaad hanjabto toonna waxa aan kuu soo wacay inamada yaryar ee qooqaaga iyo inamadaadii kale ee wuxuba inamadaada aha maxaa isu geeyey baan kuu soo waco aan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama inanka yarna ehelkiisa ahay." Waxay tiri: "Inta la dilo la garaacaa, weliba isaga iyo casabiyadiisa iyo Habar Jeclo iyo meeshuu ka yimi baa laga raraya Hargeyso, laga saaraya." Caddaynteedina waa la hayaa, hadalkii kooban. Taas marka ay samaysay inantan, hablahan aan idiin sheegay, iyaguna way kasii howlgaleen. 4 cisho, 5 cisho inanka yar iyagoo laftirkoodu badbaadinayno, marba gaari saarayeen kuwan aan idiin magacaabaya. Hadda u fiirso, haddii cadaaladi jirto oo Ilaahay laga baqayo oo aan qofna qof iska dhaadhicinayn oo adduunyadan dee aan waji caabud jirinna, waa ay ka hadli doonaan xaqiiqada, way sheegi doonaan hablahaasi iyo inamadaa kale ee aan sheegayaaba. 4, 5 cisho inanka yaraa lala dhundhuumanayay. 4, 5 cisho ayaa inanka yar laga dhundhuumanayay. 7 cishona way ka badnayd inta Xaaladda lagu jiray garnaqa iyo hawsha iyo waxaan la wadayo dee in la dilay xitaa ay soo sokomartay, dhexda ku jirtayba. Marka la dilay dhexday ku jirtaaba. Qadan waxay bilowday inaan dilkii la dilay xataa aanay uga hadhin, inay mar walba soo caydo, in codadka aa arkaysaan intooda dambe ee ay leedahay inanka yare ayayaad ugu soo dirtay ay usoo kala hadlayso, in ay waxaasoo dhan samaynayso. Mararka qaar anagoo la hadlaynay soo wacayso. Ilaahay maragigayon, wallaahi dad iyo duy intaan haysta Ilaahay iga qaadaayo oo magaca Ilaahay aan ku dhaaranaya ah, anagoo la hadlayno kol kala saaran ay soo wacaysaan, codkeeda anagu maqlaynay iyadoo caayisaan jabaysa. Waqtigaa waqti ka mida inanta Shaymaa waxay ku tidhi inanta isaga, waxay ku tidhi: "War gabadha sidan kuu caayso ku hanjabaysaanu arkayno, dhaawacana aad qabtay, kuugu hanjabaysa inay ku dilayso, duubo codadka ay kuugu hanjabayso si ay berri ka maalin haddii wax ku gaaraan caddayn kugu noqoto. Kuwa horena waan duubtay, kuwana waan duubanayaa," buu noogu jawaabay. Bal hadda u fiirso taa. Marka laga soo tago inaan kaa yar, waxaanu ku nidhi aanu ciidanka u tagno, aynu saldhigyada tagno, aynu dacwad ka gudbino. Intaan horta taa la gaadhin, waxaa jirtay dad meesha leeda tiyaatarka. Anigu tiyaatarka ma arag, weli ma tegin, laakiin waxaa lagu yidhi meel tiyaatarka leedaa jirta oo haddii maayo meherado badan ka furan yihiin oo ganacsiyo lagu leeyahay, oo haddii ababa mool camal oo kaa ah. Tiyaatarka moolka ah habeenkaa la dilay, habeenkii ku xigay, Qadan Qaran waxa ay wadatay oo habeen afraad oo habeenkii kommentiyada ku caytamaysa ah, Hargeysay dhex wareegaysay, waxay wadatay dhowr iyo toban kure. Dadka ganacsiyada kule oo dhan baana arkay, hablo fanaaniina, kuwo kale oo shacaba, dhammaantood oo arkay Qadan Qaran oo inamada yaryar wadata ayaa waxa ay soo sheegeen, oo qaarkood annaga xidhiir nala soo sameeyeen oo noo soo sheegeen inay inankeer ka dhex raadinaysay, way raadinaysay. Waqti baa jirtay uu noo sheegay gaari ay ku raadinaysay laba askari oo dharkii dariiska ahaa gashan iyo mid dhar cadi ay la socdeen oo isaga la raadinaya isayadana. Bal haddaba fiirso, mar baa jirta uu noo sheegay inaan askariisi caadiya ugu hanjabayba, iyaduna waxa ay ugu hanjabaysay oo ay u sheegtay sida uu noo sheegay, annagu codkaa ma hayo, mana dhegeysan, laakiin waa uu hayaa caddaynteeda, iyadoo dhahaysa xabsiga inta lagu geeyaa weliba waa lagugu dhex waxaynayaa, weliba oo saa lagu dhex yeelayaa. Inanka yaraa wuxuu nagu yidhi: "Anigu Hargeysa ammaan kuma dareemayo." Kuwan ku dhex jiray laftirkooduna marba meel iyo guri iyo marba meel iyo dhumaalays bay kula jireenoo marba meel bay la tegayeen. Xaqiiqiyan marka xaqada laga hadlo, anagu meeshii ma aanan joogin. Waxaan ku uri inaadeer aanu tagno dowladda, aynu u tagno. Anagu Burco iyo Hargeysa waxba nooma dhifrin oo noo dhexeeyey ma jirin, waxba nooma kala lahayn. Haddii uu Burcaba Hargeysaba aanu ammaan ku helaynin, Burco waanu ogna, cidina uma taaban karto, cidina kuguma tegi karto. Bal haddau fiirso, gabadheeduba ka timi haddii bismo Ceel Afweyn, ina yaroo Balle Haleele ka yimi ama Gowla Laale ka yimi, waxba kuma yeeli karta Hargeysa. Way u siman yihiin xaqiiqiyan marka dhalasho loo eego. Dhalasho qof cid loogaga adag yahay Hargeysina ma jirto, laakiin marba taliska talinayaa la iskaga adagyahay. Xaqiiqada aynu isu runta sheegno, Soomaali Maxamedey, ciidan Soomaaliyeed ama askari Soomaaliyeedna maanta xaaladda uu ku sugan yahay ama ay ka jirto egeyiga Soomaaliyeed, meel kasta oo la tago, kilalka shanaad haddii aynu raadino oo la odhanayo dowladda Etoobiya ka talisa, haddii aynu raadino oo aynu dhahno cadaalad baynu ka dhex raadinayna, waxaynu ogno xaqiiqo ah in askariga la siiyo 100-ka dollar uu ka awood badan yahay, uga awood badan yahay, uu ka awood badan yahay ka aan markaa wax la siinin cadaaladda raadinaya ay wada laalushqaatayaal yihiin xaqiiqadan. Inankeera wuxuu noo sheegay in uunu ku qabin wax la yidhahdo kalsooni ah inuu sii joogo meeshaas. Waxaanu ku nidhi: "Kuma qabtid soo maaha? Haa, maxaad jeceshahay?" "Inaan Garoowa tago." "Ma halkaasaad isleedahay hadda maanta safe baad ku dareemaysaa?" "Haa, waayo askarta laftirkeedii aa u tegaysaan dee waa tan wadataba," buu yidhi, "iigu hanjabaysaa, wayna iiga dhowday maanta, cidina wax iga dhagaysan maysa aniga because of iyadaaba iga diyaarsatay hadda i wadataba already." Waxaanu ku nidhi: "Waaye, keep going, halkaad jeceshahay tag, halkaa tagtabaan anagu waan kugu ognay." Waa uu tegey. Ma uu rabin codadka uu xalay keenay, wallaahi warabal kabca inaanu rabin inuu keeno, anana aanan rabin baa Alla nagu ogay. Laakiin Qadan Qaran iyadaa layfafka ka bixi weyday, iyadaa kommentiyada ka bixi weyday. Ta ay luuqa ka leedahay ka badan bay halkana ka joogta, ta ay babligan ka leedahay ka badan bay luuqana ka odhanaysay. Inanka yaroo jabro habeen soo hadlay bay usoo u gashay luuqa oo intuu codod isaguna dib uga duubtay oo ka duubay buu dib iyadii ugu dira. Big bay tiri haddana kaysay wacday.
Qabyaaladiid kaysa qabyaaladiid. Inanka Qalasmaan la yidhaahdo ayay wacday, wax kaga xidhnaa ma jirin. Shalay soo kaxaysatay, ma ay soo korsan. Isagoo inan yarahoo heestii tiimkaasow meelihiisa dhahayo dhowr boqoloo kun haysta oo falow ah ayay ugu tagtay jiidda oo iyadu ku tiri: "Kaalay, anaa booskii hooyada isku daya inaan buuxinayo." Weliba iyadu codsatay. Aabbihii hooyo tana ugamay soo fasax qaadin, reerka uu yahayna ugamay soo fasax qaadin. Gurigeeday kusoo xaraysay. Sidaasoo ay tahay, kiradiisa iyo cuntadiisa kula baxayo ku joogay. Cabdifirxiyo kuma joogin. Xaqiiqada marka laga hadlo, ixtiraam bay ku qabto. Aynu arkayno hooya lahaa Xamar buu iyadoo xafladay dhiganaysa uga yimi. Arkaysa wuxuu lacag ku dul daadinayay iyo moobiladii ay badhidii adduunyada uu siinayay, u iibinayay. Bal hadda u fiirso walaalo, hadiyadaha uu guddoonsiinayay kuwa laaleeg iyadoo guddoonsiinaysa inagu mabaynaan arag. Xaqiiqada markaynu ka hadalno, maxaa indhaha la isaga soo ridaya ee marba wax loo maldahayaa? Hadalkiioo kooban, waxaasoo dhan marka laga soo tago, inankii yaraa marka ay ka dhammaan weyday, qasab bay ku noqotay inuu xaqiijiyo dhibaatada ku dhacday. Wuu dilaa. Haddii ay Qadan hooyo taho, hooyada ay sheeganaysa tahay, markii la dilay kadib bay kommentiyada iyo haddii ababayd may mar boqol qabsanayso hartay: "Hooyadin baa la waxeeyaa, maxaa caynka yeelaysan dee? Maydinkaa dhalay dee? Maydinkaa yeelay dee? Maydinkaa yimid?" Ummadda ina hooyo kastoo Soomaaliyeed bay dhashay buu yidhiba. Annagaa le hooyo kastoo Soomaaliyeed baa hooyo u ah. Maanta hooyo male isagu, laakiin hooyo kastoo Soomaaliyeed baa hooyadii abtisinba uma baahna. Kuway la dhalatay Dhulbahantana uma baahna, kuway kasoo jeedana uma baahna, cid kaleba uma baahna. Inanka yidhi hooyo Soomaaliyeed buu baahan yahay. Hooyo Soomaaliyeedna annagoo dhan baa hooyoyina. Waxay tihi hooyaan ahaa oo Saudiga caytamaysay markii la dilay dilkiisa kadib, oo maxaanu ku arki weynay adigoo rafetow sida oo dhakhtar geynaya? Oo maxaanu arki weynay adigoo haddii ababayd Nasr Cabdiraxmaan inankeeda ku jiray oo gaadhiga waday tegay oo meesha joogay? Bal hadda u fiirso, inkastaanu isagu gacantana saarin, dilina taabanna, laakiin hawsha wuu ku jiray dee. Gaadhiga lagu qaaday ba isagaa waday xaqiiqada, laakiin xal iyo bolojis.